Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalow, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa, kaasoo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Warka caawa halkan diyaar waxaa idinku ah oo idinka soo tabinaya anigoo ah Cali Ismaaciil Aare. Warka madaxdiisii: Mas-uuliinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal oo hambalyo u diray xulka ciyaartooyga gobolka Awdal uga qaybgalaya tartanka gobolada ee ka socda Stadium Hargeysa. Ururka samafalka wadaniga ee Ayoodha oo aqoon kororsi u qabtay ardayda dugsiyada waxbarashada hoose iyo dhexe ee magaalada Boorama. Guddoomiyaha xuquuqal insaanka ee xisbiga UCID iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Gabiley isla xisbiga UCID oo duray Jamaal Cali Xuseen. Qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeennan caawa. Iminkana ku soo dhowaada, daawadayaal, warkii oo fidsan. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal oo hambalyo u diray xulka ciyaartayga gobolka Awdal uga qayb galaya tartanka ciyaaraha gobolada ee ka socda Stadium Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya Maxamed Jeke.
Xogayaha gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray guushii ay xulka gobolka Awdal ka soo hooyeen ciyaartii semifinalka, kuwaasoo ka guulaystay xulka gobolka Gabiley. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Cumar Ileeya Jimcaale, oo guubaabe iyo hambalyo u diray xulka gobolka Awdal, kuwaasoo guul la taaban kara ka soo hooyay ciyaartii shalay dhex martay xulka gobolka Awdal iyo xulka gobolka Gabiley. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mudane Asad Cabdi Jaamac, oo hambalyo u diray ciyaarootoyga ciyaaraha fudud oo dhibco aad u sarreeya ka galay Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka waramaya arrimahaasi.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Sidaa uu xogeyaha ugu sheegay, waxaan dulucda hadalkani maanta uu ahaa inaanu moralka u dhisno, u hambalyeyno xulka qaranka, xulka gobolka Awdal ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha qaranka ee kama dambaysta ee lagu qabanaya Hargeysa, oo aanu halkan ku bilownay markii hore gobolada galbeedka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, guul wanaagsan baad gaadheen. Laakiin waxaan kaloo leeyahay ha isdhiganina, guushii kama dambaystii weli way dambaysaa, hana isdhiganina. Ciyaartooyga intii dhaawacantayna insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafiyo. Inta kale ee ka qayb qaadanaysa koobkan kama dambaystiisana waxaan leeyahay niyadda dhisa, difaaca adkaysta, guushuna waxa weeyaan waxay ku jirtaa gacmihiina. Akhlaaqiyaadkana hala ilaaliyo dhammaan kooxaha ka qayb qaadanaya gobollada matalaya. Runtii waxyaabo badan oo weli aynaan u bislaanin baa jira, laakiin waa la gaari doonaa kuwa laftooda. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna waan iyadana waan u mahadnaqayaa, hadday wasaaradda tahay, hadday xukuumadda tahay, dhammaan cid kasta oo ka geysatay dadaal hawshaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagana waxaanu rajaynayaa inay insha Allah Ilaahay guusha una wada gaadhsiiyo oo koobkaad hanataan. Aad iyo aad baanan idinku mahadnaqayaa qoladiina saxaafadda.
Sida ay walaalahayba soo sheegeen, xogayii gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmadaba, waxay dulucdii maanta ay tahay inaan horta marka koowaad hambalyeyno xulka qaranka ee gobolka Awdal ee soo hooyey guulaha la taaban karo. Insha Allah waxaan u rajaynayaa halkaa maanta ay joogaan inay insha Allah noqdaan kuwo koobkana soo hanta. Waxaan u rajaynayaa inay si akhlaaq leh iyo wanaag ahna ku soo dhammaystaan. Waxaa kaloon aada u hambalyeynayaa iskuduwaha sportiska ama ciyaaraha ee gobolka Awdal, tababarayaasha iyo dhammaan ka qaybgalayaashii ama ciyaartoygii noocyada badan lahaa. Hambalya baan leenahay, garabkiinaan taaganahay, insha Allah guulna rajeeya. Ugu dambeyntii waxaan aada ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaradda ciyaaraha ee u dhabar adagtay hawshaa baaxadda leh ee sida wanaagsan u haysa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilahay nagu daro, wax weynna waad qabateen. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Calaa rasuulillah.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin Khamiisa, bishu ay tahay 10. Waxaanu halkan shirkeeda jaraa'id uu ku saabsan yahay inaanu hambalyeyno dhammaan ciyaartooyga xulka gobolka Awdal, oo runtii aan odhan karo intaa uu socdo ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ka gaadhay, maantana ay taagan yihiin ciyaartii finalkii. Waxaan halkan aan ka hambalyeynayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, tababarayaasha, dhammaan ciyaartooyga qeybihiisa kala duwan, hadday foot tahay iyo hadday basket tahay, hadday orodadaba tahayba, guulaha la taaban kara ay u soo hooyeen gobolka. Maanta sidaanu ka warqabno, shalay waxaan u baxnay final ciyaarihii kama dambaysta Jamhuuriyadda Somaliland, oonu ku beegnaan doono maanta cidda Daad Madheedh iyo Saaxil soo kala baxdo. Insha Allah waxaynu rajeynaynaa doorkan inuu noqon doono doorkii aanu koobka soo qaadi lahayn, halkan aanu keeni lahayn. Taasina calaamadahaygii baa jira. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay ciyaartooyga xulka gobolka Awdal, hambalyo, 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 guul fiican baad soo gaadheen. Annaguna haddaanu maamulkeen nahay, iyadoo ay haddaba nila joogaan guddoomiyihii gobolka, kolley inaanu mar walba aan idin dhiirin gelino, wixii aad u baahantiin aan idinla qabano. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhammaan taageerayaasha intii shalay garoonka nagula sugneed iyo intii kale ee gobolka ka dabaaldegaysayna. Waxaan leenahay insha Allah maalinta Sabtida ee finalkana waxaanu rajeynaynaa inaanu sanadkan soo qaadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Borama.
Ururka samafalka wadaniga ee Ayoodha oo aqoon kororsi u qabtay ardayda dugsiga hoose dhexe ee magaalada Boorama. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Nuux Kadiye.
Hay-adda wadaniga ah ee Ayoodha, isla mar ahaantaasna xarunteeda ugu weyn ay tahay magaalada Boorama, ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxa uu ujeedadiisu xambaarsanaa inba la ogaado tababaro ay hay-addaasi siinaysay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyadaasi oo la xidhiidhay tacdiyada iyo gobodfallada ka dhankaa carruurta. Kulankan aqoon isweydaarsiga ayaa intii aan la bilaabin waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo iyagu lagu madadaalinayay bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadani. Geesta kale waxaa halkaasi lagu qabtay ruwaayad ka turjumaysa faa'iidada ay leedahay aqoontu ama waxbarashadu.
Haddaba waxaan ku leeyahay, waxbarashadu waxa weeyaan adiga nolosha. Waxbarashadu marbay ku anfici doontaa. Haddaad maanta shaqadaadahay, berri ka maalin baad heli doontaa. Soo maa fahmin? Ha ku xisaabtamin markaad iskuulka ka baxdaba inaad shaqo qabato. Waxa weeyaan shaqadu waa step by step, step by step, step by step weeyaan. Soo maa?
Intii ay socotay kulankani wacyigelinta ayaa wax halkaasi hadale ka soo jeediyey madaxa mashruuca carruurta ee u qaabilsan hay-adda wadaniga ee Ayoodha, Cabdinaasir Daahir Ismaaciil, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale xubin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa iyaguna halkaasi hadalle ka soo jeediyey.
Ujeeddada guud ee loo qabanayo tartankan ama xafladdan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan inaan eegno oo la hubiyo midhodhalka ardaydii la tababaray 3dii sane ee ugu dambeysay. Meelaha ay ka yimaadeen ardaydu ama xaafadaha ay ka yimaadeen ama degmooyinka ay ka yimaadeen, tacadiyada ka dhaca ee lagula kaco carruurta qaarkood waxay soo gudbiyaan iyagoo documentary ah. Waan ugu mahad celinaynaa. Iyagoo qoran ayay xafiiska soo gaadhsiiyaan, waxayna ka codsadaan haddii wax loo qaban karayo in loo qabto. Waan uga mahad celinaynaa inta soo gudbisay. Runtii ardaydu haddii aan ubaxa hoose ee dhallinyarteenna ee dugsiyada hoose dhexe ku jira ilaa sare aan la tababarin, aan la awoodeyn, aan waxbarashadooda, tayada waxbarashadooda la dhisin, aan maxay ahaydeenay loo fududaynin sidii ay uga qaybgeli lahaayeen waxyaabaha iyaga khuseeya ee danahooga ka hadlaya, waxaa maxay ahaydeenay mudan in maxay ahaydeenay tababaro badan la siiyo.
Waanan hubaa inaa intaa iyo inka badanba ay fulinayso Ayoodha iyo mataqaanaa Mashruucan Cabdinaasir waxaana leeyahay dhallinyarada, Ilaahay nagu guuleeyo hawshaa aad soo barateen. Intaad idinku barateenna inaad sii faafisaan ood faamiliga kaga bilowdaan, ka kaa yar u sheegto, ka ka sii yar u sheegto dhibta ku wajahan carruurta lagu shaqaysanayo, dhibta ku wajahan inanta, wiilka, dhib kastoo carruur ku wajahanba inaad gaarsiisaan ayaa loo baahan yahay.
Carruurta maxaa laga badbaadinayaa? Waxaa laga badbaadinayaa waxyaalo badan: in discrimination lagu sameeyo oo la faquuqo. Waxaa jira arday badan oo inagu laftigeena, ardayda laftigeeda ayaa ka qayb qaadato faquuqista, waayo arday wax ka siiyeen ama curyaan ah ayaa iskuulka la keenaya. Haddaanu inagu ilaalino oon ilaalin weyno oonu ku dacaydin oo waxyaalaha tacadidka laftigeeda aan iskuullada u sheegaya inaynu ka ilaalino.
Si kastaba ha ahaatee, intii kulankani uu socday ayaa wax halkaasi su'aalo lagu weydiinayay ardayda, iyagoona ka jawaabayay su'aalaha ay weydiiyaan maamulka ama macallimiintii tababarkani bixinaysay. Isku soo wada duubo, hay-adda waddaniga ee Ayoodha oo kaashanaysa hay-adda Save the Children ayaa waayadii ugu dambeysay waxay bixinayeen mashaariic la xidhiidha tacadiyada iyo gabadfallada ka dhanka carruurta, kaasoo bulshada laga wacyigelinayo.
Guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee isla xisbiga UCID oo duray musharax Jamaal Cali Xuseen. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynu hayaa weriye Maryan.
Xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka UCID iyo gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta si wada jir ah uga hadlay qaabkii u dhacay shirweynihii aan caadiga ahayn ee xisbiga mucaaradka UCID. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka UCID oo ka mid ahaa shantii qof ee qabanqaabada shirweynaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabkii uu dhacay shirweynahaasi u doortay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, muddada iyo qaabka loo soo dooran doono musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID. Jamaal Cali Xuseen ka cadhooday ayaa waxa uu ku tilmaamay inaysan ka mid ahayn maanta laga bilaabo xisbiga mucaaradka ee UCID. Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Gabiley ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa dhinaciisa isaguna soo dhaweeyey qaabkii uu dhacay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu Mustafa Maxamed Xuseen, ahna guddoomiyaha dhallinyarta gobolka Gabiley ee ka tirsan xisbiga UCID, waxaan soo dhoweynayaa oon taageerayaa shirkii golaha dhexe ee qabsoomay ee xisbiga UCID ee lagu doortay musharaxa madaxweyne Faysal Cali Waraabe, oonu hambalyaynan oon taageero mug iyo miisaanle aan la garab taagannahay, aanan taageersannahay xisbigan oonu in badan ku soo dadaalnay siduu soo bixi lahaa oon la soo rafaadnay. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa maxkamadda garsoorka oo si cadaalada arrinkaasi wax uga qabatay. Marka waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Insha Allah madaxweyne ku-xigeenkana waa si deg dega loo soo dooran doonaa, golaha dhexaana soo dooran doona. Marka waan soo dhoweynaynaa xisbiga UCID, aad baan u soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Taageerayaasheedana waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida aynu la wada soconno, waa tii ay ugu dambayntii maxkamaddu xukun soo saartay xisbiga UCID khilaafkiisii kadib. Annagoo ka duulayna xukunkii maxkamadda, guddiga diiwaangelintu waxay isugu kaayo yeedhay labadayadii guddi ee qabanqaabo shanta xubnood ahayd. Marka qoladii dee marka horeba ku socotay maaragtay been abuurka waa weynay, waana nala arkay guddiga diiwaangelintu. Sidaa darteed waxaa si sharciga waafaqsan noogu qabsoomay shirweynihii aan caadiga ahayn ee lagu ansixinayey ama lagu laalayey heshiiskii u dhexeeyey labada garab, garabkii udub ka yimiday iyo garabkii xisbigooda. Sida aynu la wada soconno, shirweynihii waa kii qabsoomay Dorraato oo bishu ahayd 8-dii, 7-dii, 8-dii aan idhaahdo, maxay ahayd, Noofembar. Waxaynu wada ognahay In halkaa heshiiskii lagu laalay. Shalayna xisbigu wuxuu qabsaday kala fadhigiisii lixaad. Waxaana musharax loogu doortay madaxweyne guddoomiye xisbiga Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa loogu doortay musharax madaxweyne. Sidaas darteed waxaan uun halkan ka iclaaminayaa inaan dib dambe loo maqlaynin wax laba garab la yidhaahdo oo xisbiga UCID baa u kala qaybsan la leeyahay. Waxaana halkan uga mahad celinayaa garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland kaalintii cadaaladda ahayd ee uu ka qaatay iyo guddiga diiwaangelinta axsaabta iyo ururada siyaasadda oo iyaguna taageero buuxda u sameeyey shalayto oo u soo noqday cadaaladdii oo u soo noqday sharciyadda uu lee ku fadhiyo xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID. Annagu waxa weeye waanu soo daallay muddada ay xisbiyadu jireen. Waa xisbiga ugu daaweyn maanta xisbiyada Somaliland. Waxa weeye khilaafka iyo isqabsigana inta badan waxa laga qaadaa adadayg. Waxaan hadafka iyagu yahay inuu xisbigani maanta noqdo xisbu xaakimka bedeli doono xisbigan Kulmiye.
Sida xisbiyada kale aan ku arki jirnay, mar bay wada dhici jirtay doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen. Xisbiga UCID maxaa keenay in la kala reebo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Taasi waa boolisi xisbigu leeyahay. Ku-xigeenkana waxa weeye waxaa lagu ku soo dooranaynaa muddo 45 maalmooda maadaama aanu howlgelayno.
Iminka dad baa aaminsan inuu Faysal soo magacaabi doono aan la dooranaynba.
May, taas ma noqonayso. Waxaa lagu dooran doonaa maaragtay kala fadhi golaha dhexe uu leeyahay iyo shirweynihii caadiga ahaa oo isaguna aanu dib ugu dhignay 2018-ka, ma dhowo wakti. Marka waxaan idiin sheegaynaa waan annagoo raacayna dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo ku fashilantay 5-tii sano oo lasoo dhaafay qorshihii loo dejiyey horumarinta gobolka Awdal. Wasaaradda qorshaynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaan u muuqata mid ku fashilantay qorshe howleedkeeda la xidhiidha horumarinta adeegyada bulshada iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Awdal, taas oo aan lahayn ilaa hadda xog rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku wajahan qorshaha 5-ta sano ee hore ay u jaangooyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Hase ahaatee ay hadda ku guda jiraan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen xog mala-awaala oo ku salaysan waxqabadka horumarineed ee gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa ilaa hadda aan laga haynin waxqabad ay u qabteen wasaaradaha heer gobol ee ka jira gobolka Awdal, halka warar madax bannaani ay sheegayaan in qaarkood laga saaray mashaariicdii ay hore gudbisteen wasaaraddaasi, iyadoo arrimaha noocana ay ka marakacayaan mas-uuliyiinta heer degmo oo iyagu hadda ka hor ku tilmaamay wasaaraddaasi inay wax ka qabato uun Hargeysa oo aanay soo dhaafin.
Runtii waxaan wada ogsoonahay raalliga adaan qolada ka socoto wasaaraddu markii hore Hargeysa un ama wasiiradu ay qorshayn jireen qorshaha 5-ta sano, qolada gobolkan Awdal xoogaa saluug baa ka muuqan jiray oo anaga wax badan nooguma jiraan bay odhan jireen.
Kolley buuggii hore ee soo baxay wasaaradda qorsheynta, haddii degmooyin tahay iyo haddii wasaaradooyin qaar tahayba, runtii waxbaan yar saluugeynay, laakiin maanta maadaama 5-tii sano hore dhamaatay, waxaynu goobjoog u nahay dhammaan wasaaradaha iyo maayarada degmooyinka iyo brofeseerada iyo culummadaasiba sidii maadaama aad tihiin labeyntii laga soo xulay gobolka, intiinana aad ka turjumaysiin sidii gobolka bal wixii uu ku horumarin lahaa 5-taas sano uu qorshaha ku darsan lahaa.
Waa Cali Ismaaciil Aare, Cali Wahayn, TV-ga madaxa bannaan, Rayo Boorama. Dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo hambalyo u diray guulihii maalintii shalay ay ka soo hoyeen ciyaarta tartanka gobolada, gaar ahaan ciyaartii ay shalay wada yeesheen gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal.
Waxaana warkaasoo faahfaahsan inoo haya Cabdiraxmaan Jaamacaye.
Iyadoo koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland lasoo gaadhay afardhamaadka ama samafiinalka koobka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maalintii shalay toole wada ciyaaray xulalka gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxay guushu halkaa ku raacday xulka gobolka Awdal oo sidaa ugu baxay fiinalka koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ay hambalyo u dirayaan guusha ay ka gaadheen gobolka Awdal ciyaartii shalay dhex martay xulalka gobolada Awdal iyo Gabiley. Dadweynaha ku nool magaalada Boorame oo ka hadlaya hambalyada ay u dirayaan xulka gobolka Awdal guusha ay gaadheen waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Xuseen Cabdilaahi Faas. Waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa xulka gobolka Awdal sida fiican ee quruxda badan ay shalay guusha ku soo hoyeen gobolka.
Xulka gobolka Awdal, gudoomiyaha ciyaaraha Samaroon, tababaraha, tababara ku-xigeenka, dhammaan kooxda dhammaantood waxaana nii rajaynayaa inaad ku guulaysatiin koobka, Ilaahayna nila jiro sidaa iyo si dadaal ka sii fiican. Ummadoo dhan oo ni soo dhownaysa, annaguna nii ducaynayna oo nii hambalyaynaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha qabanqaabada gobolka taageeraha Deesi Daahir Cali. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkeena Xabsi aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha uu soo gaadhay gobolka oo ugu horeeya gudoomiyaha isboortiga, gudoomiyaha isboortiga Samroon iyo tababarayaasha ciyaartooyda dhammaantood iyagoo isku duban. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guusha ay maanta gobolka u soo hooyeen. Anoo ku hadlaya maanta afka gudoomiyaha taageerayaasha gobolka Awdal.
Allah raxmaan raxiim. Anigoo Xuseen Iidle Muuse oo taageerayaashii gobolka Awdala, waxaan hambalyo u dirayaa taageerayaasha gobolka Awdale. Waxaan dhammaan gebi ahaantoodaba waxaan leeyahay kuwii basketballkana iyagana hambalyan u dirayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa guushu. Guushu shalayna way ahayd, berina way tahay. Waxaan leeyahay halka ka sii wada, insha Allahna gobolkana waxaan keeni doonaa koobkanu keeni doonaa. Hambalyo, hambalyo aad.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gobolka Awdal mar walba guusha uu gaadhay hambalyaan u diraynaa ciyaartooyda saaxiibadaya. Intii cishay garoonka la ciyaarina taageero buuxdaan u ahaa, mar walba waan tegi jiray Hargeysa. Ciyaar fiican bay soo bandhigeen runtii, guulo badanoo muhiimana way gaadheen. Ciyaartii u dambaysa shalayna waxay u baxeen final. Waan u mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mr Samaroon, sidoo kale tababar Xasan Afgeed shaqada wanaagsan uu qabtay waan u mahad celinayaa. Kabtan Muxiyadiin sidoo kale wuxuu qabtay shaqo fiican shalay, ciyaarta isagaa inta u badan maamulayay. Sidoo kale waxa mahad gaaray iskaloo guusha gobolka gamcihiisa iyo lugihiisaba ku soo hooyey goolhaye Baashe oo ah runtii goolhaye professional, da'diisuna aad u yar tahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa Mr Baashe. Waxaan leeyahay shaqo wacan baad qabatay, hawshii gobolka kugu igmaday sida raggaad uga soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal assalaamu calaykum madaxweynka ku nool gobolka Awdal. Waxaan salaamaya shaqaalaha iyo dhammaan mukhliisnada dhan, siiba Cabdiraxmaan khaasatan. Alxamdulillah, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Awdal guul FIFA halka ka sii socda beesha waxaa leenahay dhownar hore u soco insha Allah.
Ayagoo Mukhtaar Ducaale Cabdi, waxaan hambalyeynayaa inamadii magaranaysa gobolka hore Awdal ee sida fiican magaranaysa shalay ciyaariyey ee magaranaysa guusha ka gaaray. Waxaan rajeynayaa magaranaysa ee oo leeyahay kubadda saa sii wada, si fiican baad ciyaaraysiin, kubadduna waa kubad fiican. Waxaanan rajeynayaa inaad guul noo soo qaadi doontaan insha Allah tacaala.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan dareenkay ka muujinaa ciyaarta shalay gobolka Awdal ay ku ciyaarayeen koobka gobolada Somaliland Hargeysa. Ciyaartooda shalay ka badiyeen maxeeday gobolka Gabiley. Kolley waxaan u diraynaa hambalyo aad u weyn. Waxaan ka leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Shalay waad naga farxiseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobka inaynu qaadno. Shalay magaaladu runtii aad iyo aad buu dabaaldegtay, dabaaldegii looma kala hadhin. Waxaan idin leeyahay sanadkan waa sanadkeennii. Haddaan sanadadii hore koobka ama final ma jirnay ama semifinalkan ku hadhi jirnay, sanadkan mar labaad final ku soo noqonay.
Runta iyo riyadu iskuma eka. Maanta runtii baynu haynaa haddaynu nahay gobolka Awdal. Waxaanan leeyahay inaynu guusha soo qaadayno. Barkadii aqoontaa iyo intuu boqorka Sheekh Cali berberkaaga taqan yahay, boqolaal kun oo weli bogcadaada jiifaan ha ka baqan balaayiyo baaskooku weeraraa. Weligaaba sii bado, soo badi badanay dee halkii isku ogeyn haa.
Xuseen Faarax Xasan ka mid ah cagta gobolka Awdal, dhalinyarta kubadda ciyaarta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gobolkii gaadheen, taas oo ah guul ka fadhisay waayeel iyo caruurba, taas oo ah guulo taariikhda gashay oo laabo badan ku soo martay. Xulka gobolka Awdal waa xul dheeli tiran dhinac kasta, akhlaaqiyan, kubad wanaag, akhlaaqad kubad wanaag fiicni. Waa rag waxayna u badan yihiin raggaa saaxiibada, waxay wada badan yihiin rag wada aqoonyahanniina, kubad ku dhisan ixtiraam iyo ismaqal iyo
Waxay nagu hageen tubtii toosneed ee lagu yaqaanay ciyaartooyada laacibiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkan waanu filaynay guusha. Waxaa noo ciyaaraya ciyaartooyo cusub oo la jaan qaadaya rooggan casriga ee lagu ciyaarayo. Waxaanu filaynay guushan iyo guulka weyn. Waxaanu doonaynaa inaannu koobka qaadno. Waxaanu muujinay akhlaaq wanaag haddaan nahay gobolka Awdal.
Marka hore baa saxaabadda salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gobolka soo hooyeen. Waxaanan rajaynayaa inay intaa in ka badan noo soo hoyn doonaan.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markii ugu horeysay ka hadlay doorashada dalka Maraykanka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariye Shukri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay natiijada doorashadii madaxtinimada ee dalka Maraykanka ka qabsoontay Daraatoole, taasi oo uu ku guuleystay musharaxa Jamhuuriga ee Donald Trump. Madaxweyne Siilaanyo oo xalay warmurtiyeed bogaadin ah ka soo saaray qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu talooyin iyo dardaaranno u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee doorashada ku guuleystay, kaasi oo noqonaya madaxweynihii 45aad ee dalkaasi Maraykanka ka taliya. Warmurtiyeedkan oo laba luuqadood ku kala qorna, luuqada Ingiriiska iyo ta Soomaaligaba, oo nuqul ka mid ahi caweysnimadii soo gaadhay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku dhignaa sida tan: Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba, waxaan ugu hambalyeynaynaa guusha aad gaadhay doorashadii ay shacabka Maraykanku kugu doorteen inaad noqoto madaxweynihii 45aad. Mudane madaxweyne, haatan oo doorashadii lagu kala calaf qaaday, waxaa lagama maarmaan ah inaad ummadaada midayso oo aad dhammaantoodba oo aad u damaanad qaado horumar iyo barwaaqo, mid kuu codeeyey iyo mid kaa codeeyeyba. Dalka Maraykanka oo ah dalka ay dunida kaga dayato waxyaabo badan, gaar ahaan xagga xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha, dadkayga iyo dalkayga Somaliland waxay ku kalsoon yihiin in xukuumadaadu ay sii wadi doonto gudashada xilka iyo waajibaadka Maraykanka kaga beegan bulshada caalamka.
Musharax Jamaal Cali Xuseen oo mar kale ku dhawaaqay in uu maxkamad la tiigsan doono xisbiga UCID. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Muxyidiin.
Aqoon-yahan musharax Jamaal Cali Xuseen oo maanta warfidayaanada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay shirkaan caadiga ahayn ee ay qabsadeen garabka xisbiga UCID ee uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe, iyadoo sidoo kalena laga joojiyey garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen. Sidoo kalena waxa uu dhaliilay guddiga doorashooyinka ururada siyaasadda in ay sharci ku tilmaamaan shirka aan loo dhannayn, iyaguna ayna goobjoogga ka ahayn ee Faysal Cali Waraabe. Isagoo sii watay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen hadalkiisa ayaa waxa uu tilmaamay in uu maxkamad la tiigsan doono xisbiga UCID, maadaama ay baalmareen go'aankii ay maxkamaddu gaadhay iyo sharciyadii ay u dejisay in ay u qabtaan shirkaasi, ayna ku gudbeen in midba shantii qof ee ay iska soo xulayeen in ay keenaan.
Anu garamaayo waxaan loo samaynayo oo xisbigu xisbi qaran buu ahaa, laakiin waxaan doonaya inaan laba dhowr qodob ka hadlo oo ku saabsan wixii shalay toola dhacay. Somaliland fawda ka dhacday, wax nacamtii dulmi iyo cadaalad darrada tii ugu iimaanka darnayd ayaa halkan ka dhacday. Xukunkii maxkamadda ee markii hore ay maxkamadda soo saartay sideedii looma fulin. Maxkamaddu waxay tiri 5 iyo 5 waa inay labada garab ee xisbiga UCID ay yeeshaan. Xisbiga waxa maxkamaddu xaqiijisay oo guddida diiwaangelintu xaqiijisay in ay laba garab soo saareen oo heshiis lagu soo saaray. Heshiiskaasi ayuunbaa fulintiisii ama ansixintiisii qaybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiiska 90% uu fulay, la yidhi waa in lagu ansixiyaa. Waa siday u dhigeen hadda hadalka, waa in lagu ansixiyaa ayaa la yidhi, sida xukunka maxkamaddu u dhignaa. Waa in lagu ansixiyaa micnaheedu waxa weeye waa in gacanta loo taagaa oo dee waa heshiis fulay oo xisbi ku soo baxay ayay ahayd. Waxaa la yidhi 5 iyo 5-tii ha laga shaqaysiiyo. Taasi may dhicin oo waxaa dhacday shir uu Faysal Cali Waraabe soo malmaluqday keligii ayuu ku baaqay. Guddida diiwaangelintu Shir labada markay shirkaa ku baaqday, annaguna shir kalean ku baaqnay. Labada iyadii shirba waxay tiri labadoodaba maaha laba shir oo sharci darra ah weeyaan. Haddana waxa ayaan darra ah in shalay toole gudda diiwaangelintu, iyadoo wax allaali waxay ku salaynaysaa aanay jirin, intay tiifiyada la soo fadhiisatay ay tiri shirkii sharci buu ahaa. Hadda shirkii hore ee heshiiska lagu ansixinayo maalintii hore mabay jooginba. Caalamka lama arag dad shir aanay joogin iyagu oo weliba 24 saacadood ka hor ay yidhaahdeen waa sharci darro, in haddana ay marka dambe iyagoo aan fadhiinba ay yidhaahdaan sharci buu ahaa. Shan iyo shantii lagama shaqaysiin oo may qaban qaabin. Authority-ga siiyey in dhinac keligii markaa keligii intuu shir qabsado ay yidhaahdaan waa sharci, de waxa weeye waa mid cadaalad darro qaawan ah weeyaan. Waxaa og tihiin shan iyo shantu maxay ka shaqayn lahaayeen? Waxay ka shaqayn lahaayeen qabanqaabada shirka, oo waxa ugu muhiimsan ay tahay ergooyinka shirka imanaya gacanta taagaya inay yihiin kuwii 2012-kii joogay iyo in kaleeto la hubiyo. Waxaynu ognahay ergooyinka Faysal Cali Waraabe u fadhiyey inaanay ahayn kuwii 2012-kii. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa wada arkaysay. Halkaa waxaa ka soo bixi karaya in aan mar dambe dacwad, saddex dacwadood oo kala gaara aan ku dacweyno. Mid waa Faysal Cali Waraabe oo shakhsiyan keligii ah inuuna khiyaameeyey oo tuug yahay, beenaalo ah, oo ummadda la soo hor istaagay wacad beena oo weliba ku faanay. Markhaatigan haysanaa waa afkiisa, waa kow. Ta labaad, waxaan hay-adihii dowladda ee sida sharci darrada ah noo garab maaragtay nooga hiiliyey, ee shirkayagiina ka hor istaagay, shirkiisiina u fasaxay, ee booliiska u diray, taasina waa dacwad noo gaara. Dacwadda saddexaad waxa weeyaan fulintii xukunka maxkamadda oo aan sideedii loo fulin. Maxkamaddu waxay tidhi shirweyne aan caadi ahayn ha la sameeyo, labada garabna ha wada qabanqaabiyaan, hana yimaadaan ergooyinkii 2012-kii. Waxaan ku haynaa ergooyinka joogay inaanan 2012-kii aanay ahayn. Waxaan ku haynaa inaan laga shaqaysin shantii aanu lahayn. Horta saddexdaa kiisba waa saddex kiis oo noo bannaan inaan ku noqonno maxkamadda sare.
Khabiir ku taxalluqay ee dhinaca ciyaaraha isboortiga oo ka hadlay qaabdhismeedka ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Xasan Daahir waa khabiir ku takhasusay arrimaha ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxa ugu horeyn uu ka warbixinayaa qaab ciyaareedka xulka gobolka Awdal.
U mahadsan yihiin bahda Radio TV, maamulkeega, dhalinyarta, shaqaalaha. Waxaanan ogsoonnahay inay kaalin mugla ay kaga jiraan Rayo horumarinta mujtamaca ama bulshada ama gobolka khaas ahaan. Waxaan idinka warramaynaa warbixin gaaban inamada maanta socda ee u socda gobolka guud ahaan. Waxayna inamadii ugu wanaagsanaa ee soo mara gobolka, iyadoo niman haligey ay ka horreeyeen oo iyaga ka waaweynaa, haddana maanta waxay kaga magac badan yihiin iyagoo maanta iskugu jira dhallinyar ka da'yar dhallinyartii hore ee gobolka usoo safanaysay. Saad ogsoontihiin, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la qabtay koob loo kala qabtay 7 iyo 7, 7 bariga ah iyo 7 galbeedka ah. Toddobadii bariga afar baa ka soo baxay, toddobadii galbeedkana afar baa ka soo baxay. Sideediiba waxaa la iskugu keenay santarka Hargeysa Stadium ayaa la iskugu keenay. Waxaa hadda maanta soo baxay oo afar rubuc ku soo baxay saddex galbeedka iyo mid bariga ah. Haddana maanta waxay maraysaa inay semifinalka u soo baxday mid galbeedku hadda taagan iyo laba isa saaran oo midna ay bari tahay, midna ay galbeed tahay. Marka maanta gobolka haliyada u ciyaarayay, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay takolega, hadday tahay atletikada, ciyaaraha fudud.
Xasan sidoo kale mar aan wax ka weydiinay hadalhaynta bulshada ee hadal hayaan dardartii ay ku soo galeen xulka gobolka Awdal ciyaarihii ugu horreeyey iyo sida ay bulshadu u hadal hayso, ay sheegayaan labadii ciyaarood ee ugu horreeyey ay ka wacnaayeen ciyaarahan dambe, wuxuu yidhi.
Waa runtoo, dadku waa indhakugaraadle, waxay ka marakacayaan mar kastaba wixii dhow ay ku arkayaan. Waxaa sababay iyada oo dhaawac uu ka gaadhay inamadii dhexda uga ciyaarayay, sida khabiirka weyn ee Muxyidiin Maxamed Diiriye ama mataqaanaa ninka loo yaqaano Fergeelle, iyo libaax yar ee soo baxay oo maanta ku suntan nin aad iyo aad u magac dheer, Ninka macallinka ay dhallinyartu ula baxeen, annaguna haddaan dadkii waaweynaan macallin ku maronaynaa, macallin Abaadir. Labada inanba waxay noqdeen inama ka dhaawacma oo dhaawac culus uu ka gaadho, midna uu sababay inuu ciyaaraha kaga fadhiisto, midna ay hantaa ku noqotay. Marka waxaa sababay iyadoo inamada la waayey maalinkii labaad, maalinka saddexaadna waxaa sababay iyagoo inamadu guul weyn ay tirsanayeen oo ay ahaayeen nimanka qudhaate ee taariikhiyan soo gaadha. Waa markii koowaad haddaynu isku sheegno waxyaabaha xuska mudan waxaa ka mid ah ilaa dowladdii Soomaaliya waa markii koowaad ee gobolka Awdal uu Sanaag ka badiyo. Sanaag waa taariikh. Waxay yadna taariikh labaad oo ku suntana inamadan waxay waa markii koowaad ee ay qaataan laba jeer inay badiyaan. Marka inamadan waxay inamada hore kaga duwan yihiin taariikhaha oo qormi doona oo noqon doona wax suntami doona oo qormi doona ayay ahaayeen. Taa dambe labaadna waxaa keenay in la waayo dhallinyarta, iyadoo oo gobolku tixgeliyey maadaama guul ay tirsanayeen inamadii aanan ciyaaraynin. Marka waxaa ciyaarayay shan inan oo ay ahayd inay fadhiyaan, kuwaasaa la soo qadimay. Maalinka waa la sigtay. Waxaan ogsoonnahay haddii gool saddexaad uu naga dhalin lahaa, maanta halka la joog lama joogayna, waa la soo hoyan lahaa. Marka guusha Ilaahay bayna siiyey. Dhalinyartii dambena markii dambe waxay ku qanceen oo itaalka kolkay ogaadeen inay walaalihii guusha horeba u keenay ay u tanaasulaan oo ay iyagii markaa ku soo noqdeen. Marka shalay waxaa ciyaaray inamadii lagu matalay inay la mid yihiin Barcelona. Ciddii ciyaartii ugu horreysay aragtay way aragtay, yacni waxay derder way derdereen baan odhan karna, ma odhan karna way ciyaareen. Qoladii la ciyaaraysay derderaad bay ku gaadhsiiyeen. Marka shalay tiiteedii baa ka dhacday.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray bulshada iyo ciyaartooyada gobolka Awdal.
Joogaa waa niman akaademi ah, mutacalimiina khibrad u leh, in dheerna ku soo jiray isboortiga. Waxaan sale anigu maanta waxa sababay guddoonka oo maanta ugu wanaagsan oo nin mutacalim ah, walaalkan Samuuran Cabdillaahi Cilmi, inaga mudan dhammaanteenna inaynu taageerno, aan halkay maanta ay joogaanna kor looga sii qaada. Inamada kubadaha ciyaara waxaan leeyahay, waxaa laidinka baahan yahay inaydan la seexanin oo aydan la dhicin muxuu guushaad soo gaadheen, laakiin waanaad noqotaan dad dhiirigelin la yimaada, kana taxadira inaad dib ugu noqotaan suuqyadii iyo balwadaha dhallinyartu ay ku noqdaan. Waxaa la ogaa dhallinyartu markay guul gaadhaan dib bay u noqonayeen, laakiin maanta waxaa kalsooni aan ku qabnaa inamada maanta kubadda ciyaaraya waa nimada akaademi ah oo macallimiin leh oo brofesore leh oo ardaydii dhiganaysay jaamacadaha leh. Hal nin oo mataqaana kuma jiro runaantii nin nolosha ay ku hooseeya oo noqon karna maanta ama balwad buu leeyahay ama waa qof liita. Marka waxaan leeyahay dhammaan inamada isboortiga ciyaaraya saddexda qolaba, dhallinyar baa tihiin, maanta halkaad joogtaan meel ka sarraysa ayaad gaari kartaan. Waxaan leeyahay dadweynahana ubadkeennu wuxuu nooga baahan yahay inaynu taageerno oon hoo iyo hiilba isla garab taagno oo waxaynu u hayno aynaan dib u dhigane aan maanta aynu ku bixinno. Waxaan odhan lahaa oo farriin gaaban aan odhan lahaa inamadaas soo dhoweyn qaran in loo sameeyo, la sameeyo inamada maanta kaalmaha quruxda badan la galay, in boodhadh waaweyn inta la sameeyo lagu taago dhulka caamka ah. Saxaafaddana waxaan leeyahay sidaad awalba aad uga qayb qaadanayseen kubcinta iyo wax ka sheegga iyo buunbuuninta dhallinyarta, wax la sheego wax xaq mudan cidda wax la timaada in la garab galo. Idigana waxaan leenahay walaalayaal, halkaa kaga haya Rayo. Aad baan u salaamayaa maamulkeega iyo mataqaanaa dhallinyarta wanaagsan ee qurux badan leh ee la shaqaynaysa dhallinyarta. Aad baan Rayana u salaamayaa. Intii magacayga garanaysay, inta walaalaha ee maqan ee qurba joogga ah iyo inta qolqol jooggaana waxaan leeyahay aad baad ugu helisan ubadkiinnii. Xukuumaddana waxaan leeyahay aad baad maanta aad si qarannimo ah oo milgele oo sharaf leh oo taariikha aad koobkii aad koobashii aad u qabateen, intaydii hadheen Allah idin kamilo.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV, magaalada Boorama.
Tartanka ciyaaraha gobolada dalka oo ay maanta isku haleeleen ciyaartooyga Saaxil iyo ciyaartooyga Daadmadheedh.
Tartanka ciyaaraha Somaliland ayaa ka socday Stadium Hargeysa. Waxaa maanta gelinkii dambe ku wada ciyaaray Stadium Hargeysa xulka gobolka Daadmadheedh iyo xulka gobolka Saaxil, iyadoo ciyaartaasi ay ku dhammaatay 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay 0-0 oo ay labada xulba awoodi waayeen inay goolal iska dhaliyaan. Ayaa markii ay dhammaatay ciyaartu waxaa labada xulba loo dhigay goolkulaad, waxaana goolkulaadkaasi guushu ay ku raacday xulka gobolka Saaxil oo dhaliyey goolkulaadkii loo dhigay saddex gool, halka uu khasaariyey hal gool xulka gobolka Saaxil.
Dhinaca kale, xulka gobolka Daadmadheedh ayaa dhaliyay goolkulaadkii loo dhigay hal gool, halka uu khasaariyey saddex gool, taasina ay sababtay inuu guuldaro kala hoydo Stadium Hargeysa. Xulka gobolka Saaxil ayaa iska xaadiriyey faynalka koobka Somaliland. Isku soo wada duubo, xulka gobolka Saaxil ayaa ciyaarta faynalka la ciyaari doona xulka gobolka Awdal oo isagu iska xaadiriyey faynalka koobka Somaliland kadib markii uu ka badiyey xulka gobolka Gabiley. Haddaba labada xul ayaa wada ciyaari doona 12-ka bisha 11aad 2016 oo ah maalinimo Sabti ah. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeekaraya, TV Borama.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaani waa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo.
Aniga waxaa la damcay in la ii salqeeyo Cabdiraxmaan Ciige Ciro la ii salqeeyo, laakiin in la salqeeyo waan ka weynahay. Cabdiraxmaan anagaa soo gacan qabtay, anaa Cabdiraxmaan keenay dalka. In la yidhaaho Garxajis baanu ma Faysal aynu xarayno ooynu ciyaal ka daba qaylsiino suurtogeli mayso. Weligeyba waxaan dhaqaaqay Ilaahay igu habin, waxaan dhaqaaqo iguma khasaare, Ilahay kuma khasaare. Waxaan leeyahay shalayta waxay yidhahaan sharci dar u ahaa. Maa ceebta waxa weeye saaqidiintii aan ama dusha soo saaray haddii aanay igu afbarteen, waxaan leeyahay yaa walaalayaal, anaa dal idiin sameeyey magaca ragnimo kuma soo bixin dheh. Ina warcadda anaa ka dhigay meeyar ku-xigeenka. Wallaahi bas buu waday, bas maan ka soo dejiyay. Marka aniga igu afbarbarto ma Cabdiraxmaana carruur buu ka shaqayn jiray, meeya neers carruurta yaryar lagu hayo meelaha xanaanada carruurta ayaa ka soo kaxiyey. Wallahi tallahi, laakiin isagu waaba iga aamusay oo waa nin wanaagsane.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inaanu xisbigoodu aqoonsanayn shirweynihan caadiga ahayn ee maalintii shalay xisbiga UCID ugu soo gabagaboobay magaalada Hargeysa.
Ee inan wasiira oo shalay la magacaabay laleeyahay waraaq qor oo maxkamaddii diid wixii ay tiri, welibana warbaahinta uu ku leeyahay waxaan fuliyey go-aankii maxkamadda. Waa nasiib daro, ummaddaa la caayaya. Waxaa loo haystaa ee xukuumadda halkaa fadhidaa u haysataa in ayaguna wax garanayaan, ummadda kale aanay waxba garanayn. Wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa go-aan gaaraad fulisay oo ka hor yimid maxkamaddii. Shirkaa la malmaluuqay ee ay wada malmaluuqeen xukuumadda iyo Kulmiye, ujeeddada gaara laga leeyahay, ee danta gaara laga leeyahay, ee xisbigii dhammaa qarankulaa loo burburiyey, waxaa ka soo baxay go'aamo runtii aada iyo aada la yaab u leh oo ayaguna la mid ah sharci jebintii hore la sameeyey iyo tii dambe oo iyaduna si xad dhaafa loosii lafaguray.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu sidoo kale xisbigooda ka difaacay eedeymo maalintii shalay uu u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID.
Balkan adiga baska wadeen ka dhigay meeyar xigeenka ee saa u baaqay ee cunay ee magaranaysaa ee dowladihii hoose ee aniga ile cadaalad dar u ahaa, cadaalad darada anaa sameeyey markan meeyar xigeenkaa dhigay. Markan liiskii UCID adoo reerkiina uu footenayo, maya wuxuu footenayaa bahasha Hormood awanka kaa dhiga, foodkii Ciidagale ku soo baxday, anaa qaladka sameeyey.
Wuxuu yidhi Urcaddee mayor ku-xigeen baan ka dhigay, basas bas baan ka soo rogay. Horta tirada saddex bas baan leeyahay marka dowladda hoose galay, imikana waa leeyahay, waana kaxeeyaa, waana kaxayn doonaa, waana kaxayn jiray. Hadday shaqadu tahay ceeb iyo dhididka biniaadmigu dhididaayu shaqaystaa, ma dafirayo, waa hantidayda oo ka shaqaysanaya, imikana waa ka shaqaystaa, waa wadaaye. Ma basaasidda iyo burburinta qaranka lacagta lagu helaa xalaala? Ciro iyo aniguba haddaad dayn weyda hadalkaasoo 10 sannadood daba socoto ku-xigeen baan ka dhigay iyo guddoomiyahan ka dhigay, maantaanu kaaga jawaabaynaaye waxaanu kaa dhignay murashax madaxweyne laba goor oo isku xiga oonu kuu xidhnayn, oonu xisbiga kula soo saarnay, oonu intaasoo dhan kula soo shaqeynay, oo si daacadnimaa kula soo shaqeynay. Labadii goorba sidii madaxweynuhu sheegay ummaddaa ufku tiri waa ninkaa kaa daaweyn ee kaa aqoon badan, nin dhegta wax loo saaro maaha. Waa nasiib darro, waanu ka tacsiadaynaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa.
Cid dhegta wax u saari karto Somaliland ka mid ihina ma jirto, cid Somaliland ka lihina ma jirto. Haddaad ajaanib u haysatana Hargeysa isagaa kaale dembigaad ka gashayna Hargeysa kamuu gelin weli Cali Khaliif. Waxaan kaga jawaabayaa, anigu maamulaan ahaa xilliyada qaar, xilligii Afweyne dowladdii way burburtay, guddoomiye waxbarasho gobol waan ahaa. Cid alle ciidan istiqaalad u dhiibay ma jiro. Somaliland dalka jooga, dadka jooga oo dhan, ciidan iyo cid walba soo warayso, nin istiqaalo dhiibay oo ka tegey ma jiro. Dowladdii baa burburtay. Dowladdu markay burburtaa nin waliba halku doono ayuu u dhaqaaqa. Waa murashax. Haddaad u jeedo, haddaad leedahay waa Soomaali weyn, mar hadduu safiir ka shaqeeyay, hadalkaaga masaas u dhandhamaya? Masaasaad ujeedaa? War dadkuma qaba, adaa qabee, masaasaad ujeedaa? Haddaad sidaa ujeedo, Soomaaliya nimaan usoo shaqaynoo dalka joogaa ma jiro intiinaa yarar mooyaane. Taase waxay ahayd taariikh beri hore jirtay. Cid raba meella kama soo galo Soomaali weyn. Ninka Soomaali weyn u dhow ee hadda lahaa federaalkii Jabuuti lagu shirayey ha laygu daro codsaday, ee markay raggii aanu sheegi doonoonu hubnaa ay diideenna raggii caayay waa Faysal Cali Waraabe.
Maalintii shalay ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoona hadalkan ka soo yeedhay xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu jawaab uu ahaa arrintaasi.
Wararka kale ee aan idinka hayno caalamka waxaa ka mid a:
Ilhaan Cumar waa 34 jir ayaa taariikhdan samaysay kadib markii ay noqotay qofkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo xildhibaan ka noqda dalka Maraykanka. Waxa ay Soomaaliya ka qaxday xilligii dagaalka sokeeye iyada oo 8 jir ah. Muddo 4 sano ayay ku noolay xerada qaxoontiga Dhadhaab. Waxa ay Maraykanka tagtay iyadoo 12 sano jirta. Ereyada Ingiriiska ay garanaysay markii ay Maraykanka tagtay waxa ay ahaayeen "hello" iyo "aamus" oo keliya. Waxa ay noqotay qofkii Soomaaliga ahaa ee ugu horeeyey ee loo doorto Maraykanka. Khudbadan ay jeedisay markii la doortay xilligaasi ayaa waxa ay tiri: "Waxaan horay odhan jirteen waxaan kuu rajaynaynaa guul, balse caawa guushii waan gaadhay. Guushan waxa ay ku timiday dadaalkii aad gashaan. Waad i aaminteen markii aan ololahan soo bandhigay. Soomaalida way garab istaageen. Waxa ay ogsoon yihiin in taariikhda aan sameeyey ay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalka gabdhaheena."
Mudaharaadyo ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ugu waaweyn Maraykanka, kuwaasi oo lagu diidan yahay doorashada Donald Trump loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Kumanaan qof ayaa hordhoobtay dhismaha Trump Tower ee New York, kuwaasi oo diidan siyaasadda Trump ee dhanka soo galootiga. Kumanaan kale ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka kale ee Chicago, Philadelphia iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen "Maaha madaxweynaha iyaga", kelmadahaasi oo laga isticmaalayay baraha bulshada gudaha Maraykanka. Trump ayaa waxa uu gelinka dambe la kulmi doonaa madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Barack Obama.
Guushii uu Donald Trump ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee dalka Maraykanka waxay mustaqbal Afrika uga dhigan tahay mid aan la saadaalin karin. Doorasho khiyaali ah oo dadka degan deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynaha Maraykanka ee haatan xilka haya Barack Obama oo ku taala galbeedka Kenya ayaa waxaa ku guulaystay Hillary Clinton, balse dadka codaynayay qaarkood ayaa Donald Trump oo weligood aysan arag u codeeyey. Dadka deegaanka Kogelo ayaa hadda sheegaya inay guushu raacdo Hillary Clinton, ayna aada uga xun yihiin in Trump uu guulaysto, waxayna sheegeen in madaxweynaha la doortay ee Donald Trump uusan Kenya ka heli doonin soo dhoweyn la mida tii shacabka Kenya ay u sameeyeen Obama waa haddii uu dalkooda yimaado.
Obama ayaa dalka Kenya la wadaaga xiriirka wanaagsan, maadaama waabihii u dhashay Kenya. Waxa uuna markii xafiiska uu qabtay uu hirgeliyey mashruucyo lagu horumarinayo qaaradda Afrika, kuwaasoo ay ka mid tahay in la laba jibaaro gaarsiinta korontada goobaha aan nalka lahayn ee ku yaala qaaradda Afrika. Maraykanku waxa uu gargaar bini'aadannimo ee Afrika iyo maalgelinba ku bixiyay balaayiin dollar, balse lama hubo Trump tallaabada uu qaadi doono, lamana hubo inta uu ka yaqaano qaaradda Afrika. Trump waxa uu Afrika ka sheegay wax yar, ma u malaynaya inuu wax badan ka yaqaano qaaradda. Sidaasi waxa yidhi guddoomiyaha macadka daraasaadka amniga ee Koonfur Afrika, Jekia Siliera. Waxa uu guddoomiyaha intaasi ku daray in laga yaabo Trump inuu muhiimad siiyo waxay dantu ugu jirto dalka Maraykanka oo keliya.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo dadweynaha inaga soo gaadhay oo aad ka daawanayseen TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Warka caawa halkan waxaa idinkala socodsiinayey anigoo ah wariye Cali Ismaaciil Aare. Waa aniga iyo bahda Rayo TV oo idinle salaamullah calaykum.